Barkacan ayaa imaanaya xili ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu amar ku bixiyey in Bayruut gebi ahaanba uu duqeyn doono. Xilligan aan tabinayno barnaamijka, Cabdisalaanow, waxaa xusud mudan in Bayruut ciddii gabaarada ay ku ordi lahaayeen ay ku ordayaan, sidoo kalena ciddii baskiil ay wadato, ciddii lugaheeda. Marka waxaa socdaa gebi ahaanba barkicii ugu ballaarnaa. Dabcan way ka duwan tahay xaaladda Qazo. Maxaa farqi u dhexeeya marka Lubnaan iyo Qaza? Durbadiiba amarka marka soo baxay, waxaa xusud mudan in Bayruut dadkii ku sugnaa ay barakacayaan, gaar ahaan waxaa leeyahay koonfurta Bayruut, caasimadda Lubnaan, ayaa barakaca ka socda.
Waxay tahay in markii jiidda hore dagaalka lagu kululeeyo, weligood shacabka way xasuuqi jireen. Waxaan kusoo aragnay 2da sano ee dagaalka uu ka socday Gaza uu ka socday, goobaha dagaalka ama jiidda hore ee dagaalka, Khan Yunis iyo Shujaaciya iyo halkaas goobaha ugu badan ee lagu dugtay iyo Jabaali iyo markii lagu kululeeyo shacabkay duqeyn jireen, xerooyinka qaxootiga ee shacabka ay degan yihiin duqeyn jireen. Tanna waa la mid. Shale waxaa lagu kuleeyay weliba labadii isbuuc ugu dambeysay si aan weligood ciidanka Israa'iil loo xasuuqina loo xasuuqay. Taangiyadoodii lug way dhaqaajin waayeen, askartoodii kaba daranba, saldhigyadii ayaga ay degnaayeenaa loogu tegay. Marka in ay duqeeyaan marka ama duqeymaha ugu xoogan ay maanta ku dhacayaan sida la xaqiijinayo Beyruut, sida hadda warkaaga aa ku xaqiijinaysayna ay barakici ugu xoogana Beyruut uu ka socdo oo laiskala tegay koonfurtii Lubnaan, waxay xaqiijinaysaa marka Israa'iil in sida looga bartay ay sameynayso oo ah in ay rabto inay shacabka xasuuqdo, cid ka celinaysana lama arko, Ilaahay ma ogi.
Ciidankoodii jim ay ku waayeen jidda hore dagaalka Lubnaan. Ciidankaasi maadaama dhiigbax xoogan ku socdo, Xisbullah ay weerar xoogan ay ku hayso, balse dhihi karaa marka middaa ayay kicisay oo Netanyahu doonaya in shacabka dhankiisa u wicdo oo argusho u sameeyo, shacabka u xasuuqo.
Taangiyadoodii hadda waa mid mid baa loo ugaarsanayaa. Diyaarado daroon oo yar yar ah oo sida khubarada qaar ay xaqiijinayaan aan markii ugu badato $200 aan ka badnayn nidaamyadoodii difaac cirka mid mid u ugaarsanaya. Israa'iil way fashilan tahay markii 100% markii la fiiriyo. Waa markii dagaalkan in ay gasho Israa'iil waxay u ahayd fashil. Laga soo bilaabo 7dii Oktoobar 2023 Israa'iil fashilkeedii ayaa bilowday. Waxaa kusoo xigtay in ay Xisbullah la gashay, Iiraan ay ku xigtay, haddana mar labaad oo Iiraan ah iyo hadda Xisbullah ahaa. Iiraan gebi ahaanba waxaa fashilan nidaamkeedii difaaca cirka. Marka in ay gudaha u gasho Lubnaan ay u gasho ilaa ay garaacdo Beyruut oo gudihii wadanka ama caasimadii wadanka ah, waxaad moodaa in sidii hore looga bartay oo keliya inay sameynayso.
Soo gudbin doonaa. Waxaa xusid mudan dalka Lubnaan marka loo fiiriyo saddex ayaa loo qeybiyaa. Qeyb waa Shiico, qeybna waa Kristan, qeybna waa sidoo kale Sunni. Haddaba dhammaantoodii dagaalka wuu saameeyey, mar walbana Israa'iil duqeymo xoogan ayay ku haysaa shacabkan waxba galabsan. Wixii soo kordho xiisada ka taagan dalkaasi Lubnaan oo dagaalka uu ku ballaaranaya caasimadda oo xilligan barakac ka socdo, barakacaasi oo imaanaya xilli Netanyahu oo ah hogaamiyaha gumaystaha Israa'iil ku amray in weeraro xoogan ka geysan doono gudaha Lubnaan, aan idhaahda gaar ahaan caasimadda Bayruut. Wixii soo kordho waan idiin soo gudbin doonaa. Inta aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijka Dunida Muslimka, tan iyo kulan dambe xiise leh, sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.